Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe ii saar, like ila hilmaamin. Dhammaantiin horta aad u mahadsantihiin inta igu xiran, inta subscribe ii saartay, inta i daawata. Horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Inaa idin mahad celiyo waaye, saa ii xiiseysaan waa mahadsantihiin, saa igu xiran tihiin, aniga waa idin jeclahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, ama maanta muuqaalkan uga hadlaya waxaa waaye labiska loo qaato date-ka. Okay, yacni date-ka, shukaansiga ugu horeyso oo date aad u aadaysid, labiska aad markaas u qaadan lahayd. Marka muuqaalkeena aan guda galno. Marka ugu horeyso muuqaalkan maanta waxaan uga hadlayaa waxaa waaye dumarka. Haddaa rabtiin qayb kale inaa soo sameeyo oo ragga u gaar ah, comment iisoo qora, waayo channelkeyga dumar kali ma fiirsan, ragna way fiirsaa. Marka qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa waaye date-kaaga ugu horeyso waxaa muhiim ah waxaa waaye in adiga aadan xiranin dhar markaasiti oo uncomfortable oo ku dareemayso, yacni dhar oo maxaa la dhihi jiray oo kugu dhegan, ama dhar oo maxaa la dhihi jiray adiga oo aad isleedahay dharkaniti comfortable iguma aha, horta ma aha inaa xirtid. Taasna sidoo kale waxay qusaysaa waxaa kobaha. Kobaha way qusaysaa. Tusaale ahaan kobaha oo kale, weligaa maxaa la dhihi jiray siba maxaa la dhihi jiray first date-kaaga haddaadan koba dhaadheer aadan u baranin ku socodkiisa, waxaa muhiim ah waxaa waaye gebi ahaanba inaad u goysid kobaha dhaadheer, inaad xirtid koba adiga controlkiisa hayn kartid oo lugaha aysan lugta kaa murugacin ama lugta kaa xanuujinin, because kobaha dhaadheer xilib bay qaadataa inaad bartid qaabka loo soconayo. Marka first date-kaaga waxaad u baahan tahay waxaa waaye koba comfortable ah iyo dhar comfortable ah. Tan marka muhiim waaye, maxaa dhihi list ku qoro. Markay timaadona dharka aad xiranaysid, hadba waxay ku xiran tahay waxaa waaye stylekaaga ayay ku xiran tahay. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye in stylekaaga adiga aad baratid, aad ogaatid stylekee ayaa adiga ku naasibayo. Styleka oo ku naasibayna waxay ku xiran tahay waxaa waaye shakhsiyadaada, qofka adiga aad tahay. Sababta saan u dhahayo waxaa waaye, horta marka ugu horeyso waxaa muhiim ah inaan isla ogaano dharka aynu xirannahay waxay ka turjumaysaa shaqsiyadeena. Marka dharka wuu hadla, intaadan adiga aadan hadlinba dharka ayaa ku hadlayo dharkaaga. Tusaale ahaan maanta kasoo qaad hadduu oo maxaa la dhihi jiray shaksiyadaada uu yahay shaksiyaad oo maxaa la dhihi jiray sida boss boss oo kale, madax madax oo kale, yacni clean clean oo kale, yacni maxaa la dhihi jiray nadaafad iyo oo wax oo maxaa la dhihi jiray shaksiyadaada oo shaksiyaad oo degan, aanan shaksiyaad oo bold aanan ahayn. Ka waran haddaa markaas aad xirtid dhar oo maxaa la dhihi jiray isku dabayac ah oo dhowr color ka kooban oo maxaa la dhihi jiray biriq biriq leh? Marka tan muhiim waaye shaksiyadaada iyo stylekaaga inuu isku ekaado, inaad xiratid, inaad u labisatid dhar naasibayo shaksiyaadkaaga, okay, oo soo saarayo. Muuqaal waan ka sameyn doonaa oo ku saabsan maxaa la dhihi jiray styleka qaabka ogaan lahayd iyo shaksiyadaada. Marka comment un iisoo qor, waa rabnaa un idheh. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa waaye dharka adiga aad xiran tahay. Okay, dharka adiga aad xiran tahay, marka adiga shaksiyadaada aad maxaa la dhihi jiray og tahay, stylekaaga aad maxaa la dhihi jiray shaksiyadaada ku match garaysid. Qodobka saddexaadna markaasayta waxay soo gelaysaa waxaa waaye dharka adiga aad xiran tahay waa inuu u ekaadaa dhar feereysa. Tan muhiim waaye, especially first date-kaaga. Si kastoo dhar qurxan aad maxaa la dhihi u xiran tahay, si kastoo aad u xiran tahay dhar shaksiyadaada naasibayo, haddana waxyaalo waxaa jirta yaryarooti ah oo dharkaaga gebi ahaanba kaa dhigayso maxaa la dhihi jiray yacni foolxumo oo zaa'id kaa dhigayo. Waxaa ka mid ah waxyaala yaryarootiga feerada. Dharkaaga waa in oo feereysnaada. Hadda kan oo kale, shaatigan oo kale ma feereysano, ma fahanti? Shaatigan ma feereysano, sana ayaa kusoo xirtay. Laakiinse waxaa muhiim ah waxaa waaye marka first date adiga aad aadaysid, ama maxaa la dhihi jiray xitaa meelaha oo waaweynka markaad aadaysid, waxaa muhiim ah dharkaaga inuu feereysnaado. Feerada markaasi ku dada dharkaaga feeree. Dharyaal qaar waxaa jira materialka laga sameeya ku xiran tahay. Dhar qaar waxaa jirta ama u baahnan feerees, sabab la xiriirta waxa laga sameeyey, materialka laga sameeyey maba u baahna feerees. Hadda shaatigan oo kale materialka ka samaysan waa cotton waaye. Marka suufka oo kale way maxaa la dhihi jira way yara jijibtaa. Suufka oo kale waxaa wanaagsan in aad feereysid, inuu ku feereys u baahan yahay waxyaalaha suufka ka samaysan. Marka dharka feereyska u baahan feeree markaad aadaysid First datekaaga ama date kasta markaa aadaysid, ama xitaa meelaha munaasibka ah oo waaweynka ah, shirarka oo kale, goobaha iskuulaadka oo kale, haddaa hooyo tahay ciyaalkaaga iskuul dhigtaan, goobaha iskuulaadka oo kale, meelaha, maxaa la dhihi jiray, waalidiinta laga casuumo oo kale iyo meelaha xafladooyinka oo kale, waxaa muhiim ah waxaa waaye dharkaaga inuu feereysnaado. Dharka u baahan feereys waa inuu kuu feereysnaada. Tanna waxay soo gelaysaa waxaa waaye dharkaaga markastuu inuu ahaado waaye clean, yacni nadiif ah. Tan waxaan ula jeedaa waxaa waaye, of course qof xiranaya dhar wasaq ah ma jirto, soo maha? Tan yani waxaan ula jeedaa tusaale hadda madow oo kale, okay? Maxaa la dhihi jiray, colorka madowga oo kale. Colorka madowga ee waxaa muhiim ah markaad dhaqaysid inaad ku dul dhaqdid dhar kale oo asagana madow ah. Haddii kale maho, dharka madowga haddaad ku dul dhaqdid dharyaal dhararka kale oo colorada kala duwan leh, dharka madowga eh waxaa soo koraayo, maxaa la dhihi jiray, bus, sida hadda busbus oo kale, wax busta oo kale ama waxyaalo kale ayaa ku dhegdhegayo. Marka waxaa muhiim ah waxaa waye dharka madowga eh, colorka madowga leh ku dhaq dhar kale madow ah. Qodobka afraad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye waxyaaladaaniti, jewelrygaaniti ayaan kusoo qaadanayna qodobkaaniti. First datekaaga markay noqoto ama xitaa dateka kala duwan ama xitaa meelaha waaweynka markaad aadaysid, waxaa muhiim ah waxaa waaye dharkaaga si kastoo aad dhar wanaagsan u xiran tahay, dhar qurxan u xiran tahay, waxyaalada dharkaaga oo kaa dilaayo waxaa ka mid ah waxaa waaye kuwaaniti, maxaa la dhihi jiray, farantiyaasha, katiinooyinka, saacadda iyo suunka. Waxyaaladan oo kale, waxyaalada qurqurxinta, waxyaaladan oo kale dharkaaga way haleynaysaa haddaa adiga aadan si, maxaa la dhihi jiray, oo degan oo naasibaya aadan u xiranin. Tusaale ahaan, waxaa muhiim ah waxaa first datekaaga markaa aadaysid farantiyaasha, okay? Farantiyaasha ha xiranin faranti badan. Inta fargal ha gelin, inta fargal, inta, yani gacantoo dhan fargal ha wada gelinin. Tan, maxaa la dhihi jiray, waxay kaa dhigaysaa waxaa waaye qof, maxaa la dhihi jiray, oo yani too much ah. So marka first datekaaga uma baahnid too much inaad u ekaatid, hadday noqoto dharka, hadday noqoto jewelryga, hadday noqoto. Yani marka first datekaada waxaad u baahan tahay waxaa waaye wax oo yar degan oo, maxaa la dhihi, minimal ah oo degan oo kooban ayaad u baahan tahay, okay? Yes. Marka, maxaa la dhihi jiray, saacadda oo kale iyo katiinada iyo faraantiga iyo suunka waa inuu ahaadaa, maxaa la dhihi jiray, wax isshabahaya. Wax isshabahaya waxaan ula jeedaa tusaale ahaan suunkan oo kale. Hadda suunkan oo kale black waay, okay? Black wuxuu leeyahay gold ayuu leeyahay, dahab ayaa ku jirto. Geedkan dahab waay, colorka dahabiga markay ku jirto, katiinadaada waa inuu noqdaa dahabi, waa inuu noqdaa, saacadaada waa inuu ku jiraada dahabi, okay? Faraantigaaga waa inuu ahaadaa faraanti colorka midabka dahabka leh, ama dahab ha ahaado ama midabka dahabka leh, okay? Marka tan muhiim waaye. Yacni waad ila fahanteena umaleyna meeshan ka hadlayo, yacni wixii inaad isku ekeysiisid, okay? Wax walba waxay ka bilaabantaa waxaa suunka aabaha ah. Suunka hadduu oo gold uu yahay, inta kale gold inay ku jiraadaan waaye, silver ha isku qasin. Marka tan muhiim waaye. Isla qodobkan afraad waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa waaye markay noqoto first dateka, markay noqoto, saan hor u sheegay, uma baahanta too much inaad iska dhigtid, ama xitaa markaad ka qaybgalaysid xafladooyinka waaweynka ah, casuumadaha markaad ka qaybgalaysid, sida hadda kulanka waalidiinta iskoolaadka oo kale iyo meelahaas oo kale markaad ka qaybgalaysid, waxaa muhiim ah waxaa waaye dahab haddaad xiranaysid. Dahab haddaad xiranaysid, annaga waan ogsoonahay Soomaalideena dahabka aad baynu u jecelnahay, waana wax, maxaa la dhihi jiray, oo wanaagsan waaye inaad lahaatid dahab, inaad lahaatid waxyaalo qaali qaali ah. Laakiin markaad meelaha waaweynka internationalka markaad aadaysid, waa lagula yaabaa haddaad xiratid dahab oo shab ah. Marka si kastoo dharkaaga oo u qurxoon yahay, si kastoo dharkaaga oo shakhsiyadada naasibayo, si kastoo dharkaaga oo isku match gareysmayo, laakiin waxyaalada kaa haleyn karo, saa hor u sheega, waxaa kamid ah jewelry, waxyaaladan oo kale. Marka waxaa muhiim ah waxaa waaye inaadan xiranin, maxaa la dhihi jiray, jewelry oo weyn ah, dahabka oo shabka ah. Dahabka oo shabka ah waxaa lagu talagalay xiliyada, maxaa la dhihi jiray, aroos, laakiinse meelaha internationalka iyo meelaha waaweynka iyo first dateka iyo meelahaasiti wax oo shab ah, dahab oo shab ah hasoo xirana. Just waxaad u baahan tahay waxaa waaye dahabka xitaa markaad iibsan waa inaad iibsataa dahab yaroo oo aad u yar ah, garaam aad u yar ah, Oo qurux badan ah, oo halahan dhan shab aanan kaa dhehaynin, oo aad u qurux badan ah. Just taas bay u baahan tahay. Faraantigan sidoo kale ha xiranin faraanti oo weyn ah, faraanti weyn ha xiranin, faraanti aad u yar ayaad xiranaysaa. Saacadina sidoo kale, saacad ha xiranin saacad oo maxaa biriq biriq oo dhexdiisa biriq biriq ku jirto, ama saacad maxaa la dhihi jira asaga dhan maxaa la dhihi jira oo yacni form kale u samaysan yahay. Formka is okay waaye, formka gacanta wareega ah ama gacanta maxaa la dhihi jira oo saan midka saan u yaalo. Haddaba waxay ku xiran tahay gacantaada waxa naasibayo. Okay, yes. Marka laakiin ha xiranin saacadooyin waxaa jirta oo saan ah oo yacni asag dhan form form oo kale ah, asag dhan oo wada yaac, kuwaas ha xiranin. Tan muhiim waaye. Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye surwaalka. Okay, surwaalka, of course, inagu dumarkeena oo hoos surwaal baynu ka xiranaa, surwaal la-aan meel looma baxo, soo maha? Marka surwaalka waxaa muhiim ah waxaa waaye ama goon xiro ama cambuur xiro, surwaalka aad hoos ka xiranaysid waxaa muhiim ah waxaa waaye inuu madow ahaado. Saraawiishan oo kala duwan, kala colorka ah, brownka, greenka, maxaa la jira, redka, iska dhaafa. Markasto surwaalka waa inuu ahaada madow ah. Tan muhiim waaye. Midda kale waxaa kaloo muhiim ah waxaa waaye surwaalkaaga yaa laga hoos arkin. Yani waxaan ula jeedaa waxaa waaye surwaalka xir laab, maadaama of course markaas waa asturan tahay, maadaama oo maxaa la dhihi jiray goonada ay dheer tahay, saakada ay dheer tahay. Marka surwaalka waxyar laab, tana muhiim ah. Surwaalka yaysan ka hoos baxin, yaysan ka hoos maxaa la dhihi jiray laga arkin maxay ahayd cambuurka ama goonada. Marka tan muhiim waay. Marka asxaabe, muuqaalkaneti intaan ayaan ku ekaysiinayaa. Marka of course comment isoo qora haddaa rabti inaan ka sameeyo part two, special raggaa la hadlayaa. Part two haddaa rabtiin inaan ka sameeyo dharka labiska u qaas ee ragga, commentiga isoo qor, waa idin sameyn doonaa insha Allah. Marka asxaabe, muuqaalkanitana halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doonana, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.